Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijyadii aan idinka soo jeedin jirnay Somali TV. Barnaamijka maanta waa barnaamij gaara, waxa uuna ku saabsan yahay dhinaca caafimaadka. Waxaynuna ku eegeynaa cudurada ku dhaco wadnaha. Barnaamijkan iyo ku kale oo lamid ah oonu idiin soo dayn doonaba waxa aad uga bogan doontaan waxyaalo badan oo muhiima. Waxaa barnaamijka noogu marti ah dhakhaatiir aada qaali u ah, in badanna aan lala kulmin, wax badanna kasoo shaqeeyey caafimaadka dadka Soomaalida ana fahansan, in badanna lasoo shaqeeyey. Dhakhaatiirta maanta meesha noogu martida ah ama barnaamijka martida maanta noogu ah waxaa kamid ah Dr Westgard oo loo yaqaano Beyond. Wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka Regions, qeybta emergency-ga. In badan ayuu dadka Soomaalida la soo shaqeynayay. Waxa kale oo uu dhinaca daawada iyo arrimahaas uu ku takhasusay ka siiyaa daraas ama uu darsiyo badan ka siiyaa oo uu duruus caynkaas ku saabsan ka siiyaa jaamacadda weyn ee University of Minnesota. Sidoo kale waxaa barnaamijka noogu marti ah Dr Cusmaan Xaraare oo aad wada garanaysaan oo ku takhasusay caafimaadka caruurta, sidoo kalena in badan dadkana uga sheekeeyo, ugana waramo, kana caawiyo cudurada la kala qaado ee loo yaqaano cudurada faafay. Dr Xaraare in badan ayuu ka ahaa dhakhtar Soomaaliya iyo halkanba. Sidoo kalena waxa uu maamulo ka yahay qeybta loo yaqaano African ama East African Health Projectiga. Sidoo kalena Dr Xaraare barnaamijka ayuu noogu marti yahay, waxa uuna nala wadaagi doonaa oo nooga sheekeyn doonaa arrimo kale oo badan oo waaweyn. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Sidoo kale waxaa barnaamijka noogu marti ah Dr Price oo loo yaqaano Douglas Price. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu in badan la shaqeeyey Soomaalida ilaa iyo 1995-kii. Waxa uu la shaqeynaya Soomaalida, waxa uu kala shaqeeyay Hennepin County. Dhakhtarkaas oo aada qaali u ah oo in badan oo Soomaalida ka mid ah ay arkeen, ay la qaybsadeen, in badan caawiyeyna ayaa barnaamijka noogu marti ah. Waxa weeye associate professor of medicine, wuxuuna ka yahay jaamacadda weyn ee loo yaqaano University of Minnesota. Welcome to the program all.
Thank you.
Thank you.
Mahadsanid.
Assalamu alaikum.
Salaam. Barnaamijkeena ayaynu bilaabanaynaa, su-aalahaynu ku bilaabaynaa. Su-aasha koowaad oo aan rabo inaan weydiiyana waxaan ku bilaabayaa Dr Westgard. Waxaana ku bilaabayaa, hadduu Ilah yidhaah, what is heart disease is the first question. Cudurrada maxay yihiin wadnaha ku dhaco? Waxaan rabnaa inaad noo qeexdo, noo sharaxdo bal cudurrada wadnaha ku dhaco.
Well, there are several different things that can happen to the heart. The main thing with heart disease is that the blood vessels in the heart get narrowed due to deposits of cholesterol, and they reduce the flow of blood and oxygen. And when it completely gets blocked off, then you can get chest pain and
Waxaa jira dhowr shay oo ku dhici kara wadnaha, sida xididada wadnaha dhiigga siiya oo cidhiidhi noqda, taasi oo ay keento subag ama kolestarool iyo xaydh ku ururay xididada wadnaha.
Narrowed from deposits
Kadibna waxaa yaraanaya dhiigga iyo ogsajiinta ku socda wadnaha.
blood and oxygen.
Haddii aad hidde ahaan u nugushahay oo wadna xanuunku yahay arrin ay qoyskaagu hidde ahaan u leeyihiin, cudurkani wuu kugu dhici karaa.
That contribute
Sidoo kale waxaa jira waxyaabo deegaanka ka yimaada oo qayb ka noqon kara xanuunkan. Marka xaalado kala duwan oo isku jira, sida haddii ay wadna xanuunka qoyskaagu hiddo u leeyihiin iyo waxyaabo ay ka mid yihiin meesha iyo sida aad u nooshahay, ayaa waxa ay ka qayb qaadan karaan in cudurka sonkorta, subagga dhiigga ku jira ee kolestaroolka loo yaqaano iyo dhiigkarkuba ay kugu dhacaan. Waxyaabahaasoo dhammi marka ay isu tagaan waxay kordhin karaan in xididada wadnaha dhiigga siiya ay xaydhi xidho.
Dr Xaraare, cudurkan hadda aan ka sheekeynayno ee ah cudurkan cudurrada ku dhaco wadnaha, ma yihiin cudurro laga hortegi karo?
Cuduradan wadnaha ku dhaca badankood waa cuduro laga hortegi karo, sababtoo ah waxay ku xiran tahay habka aada u nooshahay. Ka hortaga cudurada waxaa loo baahan yahay inaad shaqo active ah qabato oo aad dhaqdhaqaaq fara badan iyo magaciis suubiso, inaad cuno dheelitiran cuntid, sababtoo ah cudurkan wuxuu ku xiran yahay jirkaada gudihiisa waxa ka soo samayo oo waxaa sababaya wadna xanuunka cudurkaneeta la yidhaaho baruurta subaga ku jirta, taasaa xididada wadnaha dhiigga geeya xiraya. Marka waa wax laga hortegi kara haddii waxaad cunaysidna aad ka fiirsatid, dhaqdhaqaaq iyo maaragtay xayi fiicanna aad suubisid, sidii wadankanaga ugu noolaan jirna oo kale.
Dr Price, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka yaryar ma jirtaa dhibaatooyin ayaga gooni u ah oo ka badan ama ka daran dadka waaweyn sida ay ugu yihiin halis cudurkan?
Yes, heart disease is a problem when you get older.
Haa, dhibaatada cudurka wadna xanuunku waxa ay timaadaa marka ay da'da qofku weynaato. Laakiin inta dadka da'doodu ay ka yar tahay 40 sano ilaa 50 sano, dadka intooda badani way caafimaad qabaan oo ma qabaan wadna xanuun. Wadna xanuunka waxaa keena duqnimada iyo waxyaabo badan oo kale. Marka ku noolaanshihii aad Afrika ku noolayd waxay ahayd arrin u wanaagsan caafimaadka wadnaha. Nasiib darrase inaad dalka Maraykanka ku nooshahay waxay keenaysaa in caafimaadka wadnahaagu aanu wanaagsanaanin, waxa ayna u badan tahay in cudurka wadna xanuunku uu kugu dhaco. Sidaa darteed, haddii aad Afrika ku dhalatay isla markaana aad noloshaada barhkeed ama ka badanba ku noolayd Afrika, kadibna aad Maraykanka u soo guurtay, weli waxaa jirta khatar ah in aad wadna xanuun qaadid. Laakiin haddii aad dalka Maraykanka ku dhalatay, noloshaada oo dhanna aad ku noolayd, waxaa ku wanaagsan inaad taxadartid, ogaatidna siyaabaha looga hortegi karo cudurka wadna xanuunka.
Dr Westgard, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxay yihiin calaamadaha lagu garto cudurkan wadna xanuunka ah?
Well, when the blockages in the heart get narrow enough,
Marka ay xididada wadnuhu aada u xidhmaan ee ay cidhiidhi noqdaan, waxaa laga yaabaa in laabtu ku xanuunto, kadibna uu xanuunkaasi u dego gacanta bidix. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta inaad dhididid ama ay neeftu kugu dhegto, ama waxaa kaloo laga yaabaa inay ku qabato yalaalugo ama lalabo. Waana arrin walaaceeda leh, gaar ahaan haddii ay calaamadahani ku hayaan in ka badan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqaba. Marka xididada dhiiggu si buuxda u xidhmaan, iyadoo sababta keentayna ay tahay waxyaalaha ay ka midka yihiin baruurta oo kugu badatay, subagga dhiigga ku jira ee kolestaroolka loo yaqaano oo kugu batay, dhiigkar kugu dhacay, cabidda sigaarka, waxyaabahaas marka ay bataan, wadna xanuun ayaa kugu dhacaya.
Cudurkan la dhaho wadna xanuunka ee aynu ka hadlaynay, maxaanu ka ognahay qeybtiisa cudurkan wadna xanuunka ah ama halista ay ugu jiraan dadka Soomaaliyeed, dadkaasoo ku dhaqan gobolkan Minnesota?
We know a fair amount about Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota because we did some survey.
Ilaa xad ayaanu ka ognahay xaaladda caafimaad ee Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota, waayo hadda ka hor waxaanu ku samaynay daraasad, waxaana la ogaaday in guud ahaan dadka Soomaalidu marka ay Maraykanka yimaadaan ay u caafimaad qabaan sida dadka Maraykanka ah, mararka qaarkoodna ay waxoogaa kaba caafimaad wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa jira dhowr shay oo walaac leh, oo mid ka midihii uu yahay cayilka oo ah dhibaatooyinka haysta qaar ka mida bulshada Soomaalida. Cayilka oo ah waxyaabaha keena cudurrada wadnaha ku dhaca, sababtuna waxa weeye jimicsi la'aan iyo iyadoo ay suurtagal tahay inay Soomaalidu cunto badan cunaan. Sidoo kale, waxyaabaha iyaguna walaacooda leh waxaa ka mid ah dadka da'yarta ah oo bilaabay isticmaalka tubaakada iyo sigaarka. Xataa waxay ka isticmaal badan yihiin carruurta Maraykanka ah ee da'dooda. Saddex meeloodoo meel ayaa bilaabay isticmaalka nooc ka mid ah noocyada tubaakada. Arrintani waa arrin walaaceeda leh, waayo tubaakadu waa waxyaabaha uu jidhku la qabsado, waxaana laga yaabaa inay muddo dheer isticmaalaan. Tubaakaduna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena cudurrada wadnaha ku dhaca marka ay dadku da' noqdaan. Labadaa arrimood ayaa ahaa labada walaac ee ugu weyn. Warka farxadda lihi waxa weeye inay dadka Soomaalidu u muuqdaan inay si wanaagsan u fahamsan yihiin dhibaatada uu dhiigkarku keeno, dawadoodana way qaataan. Sidaa darteed, dhiigkarka, cudurka sonkorta iyo subagga dhiigga ku jira ee loo yaqaana kolestaroolkaba waxbay ka fahamsan yihiin, khatartoodana waxay ugala mid yihiin dadka Maraykanka ah. Laakiin cabbidda sigaarka iyo cayilkaba dadka da'yarta Soomaalidu way kaga badan yihiin dadka Maraykanka ah, waana arrin walaaceeda leh mustaqbalka soo socda.
And is a concern for the future.
Dr. Xaraari, cudurkan wadnaha, wadna xanuunka ama cudurrada wadnaha ku dhaca ah, halistiisa way sii badanaysaa, siiba dadka ku nool wadankan Maraykanka. Halistiisa iyo khatarihiisa aad bay usii badanaysaa. Maxay tahay sababta uu usii badanaya halista cudurkan?
Cudurkan wadnaha ku dhaca iyo sonkorta iyo kulligood waxaa sababaya hab nololeedkanagii. Sidaan Soomaaliya ugu noolaan jirnay waa bedelnay. Halkan markaan nimid waxaa jira cuno fara badan, cabitaan fara badan, socod la-aan, dhaqdhaqaaq la-aan. Taasaa waxay sababaysaa, maaragtay, wax alla waxaan cunnay meeshay isu bedeli lahaayeen kaloriyo uu jirka ku shaqaysto, waxay isu bedelayaan dhaqdhaqaaq la-aanta dartiis baruur. Baruurtaas ayaa waxay ku badanaysaa subagga iyo jirka gudihiisaba. Marka waxay keenaysaa inay xirto xididadii dhiigga marayeen. Taas ayaa sabab u ah habkaas aan u noolaan jirnay. Soomaaliya waad ogeed, wuxuu ahaa wadan aad wax walba 9 saac, 8 saac oo shaqo ah aad socod iyo orod iyo, maaragtay, noloshaaba nagu qasbaysayba inaan habkaa u noolaano, laakiin waxay ahayd caafimaad runtii. Meesha halkan takhaatiirta ku leeyihiin hal saac exercise soobi, xagga waxaan soobinaynay 9 saac oo exercise oo qasab ah.
Odayaal badan oo waxaa jira lagu waaniyey inay joojiyaan baruurta cunisteeda, kadibna markii baruurta joojiyey la yiraahday, ma garanayo ma la qabsadeen, ma dhaqankaa sababta keenaysa, ma garan karo, waxay ku leeyihiin ma joojin karo hilibkan jooji la yiraahday iyo baruurtaana weligay baan soo cunayo, joojin maayo. Marka odayaasha noocaasa ee weli ku dhegan inay baruurta sii cunaan ayagoo dhakhtarkii uu kala taliyo yidhaha cunin, maxaa ku kalifayo?
Baruurta wax la cuno ma aha. Baruurta waa sun, sideedaba sun waaye. Cudurro badan bay keentaa, cayilka sidaasoo kale waaye. Marka tan labaad, laakiin Soomaaliya baruurta laga cuni jiray iyo midda halkan taala isku shaqo ma aha. Xaggase waxaad cunto waaba gubaysayba, ja waxaad u bedelaysay, maaragtay, quwad ba u bedelayso jir ku shaqeeyo. Halkan haddaa intaad baruur ka badan tii aad cuntid lana fariisatid, waxay keenaysaa, maaragtay, inaad cayishid, wadnaha oo xididadiisa ay xirmaan oo dhibaato keento. Marka waxaan ku waanin lahaa inay baruur halkan ku cunin.
Marka baruurta halkaas iyo baruurta halkan maxay ku kala duwan yihiin? Ari buuran bay xag ku cuni jireen, halkaana waxay ku cunaan ari buuran.
Maya, arigaas iyo arigan isku mid maaha. Arigaas ito wax duurka iska soo daaqayo laftigiisa, maaragtay, intaasoo dhan cuno nadiif oo aan waxba lagu diro cunay, laakiin halkan xoolaha qasabaa lagu cayiliyaa.
Dr. Westgard, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah: dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan maxay ku dadaali karaan si ay caafimaadkooda usii haystaan oo ay u joogteeyaan inay caafimaad qabaan?
Well, I think one of the main things that everybody can try to do
Waxaan u malaynayaa in arrinta ugu muhiimsani ay tahay in qof kastaa uu isku dayo inuu jimicsi sameeyo. Jimicsigaas oo ay ka mid noqon karaan inaad socotid, inaad wax nadiifisid, inaad gurigaaga hortiisa ama daaradaada aad ka shaqaysid, inaad baaskiil ku socotid, iyo inaad xubin ka noqotid goobaha jimicsiga loo tago, iyo xataa inaad qoobka ciyaar ciyaartid. Waxyaalahaasoo dhami waa dhaqdhaqaaqyo kaa caawinaya inaad caafimaad qabtid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka dhallinyarada ah lagu dhiirigeliyo inay jimicsi sameeyaan, inaad garoomada geysid ood kulana ciyaartid, iyo in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay isboortiga ciyaaraan. Sidoo kale waxaan odhan lahaa waa inaad la ciyaartid saaxiibada iyo qoyskaagaba. Inuu jidhkaagu dhaqdhaqaaq sameeyaa waxay keenaysaa in subagga dhiigga ku jira ee kolestaroolka loo yaqaano uu jidhkaagu dib u isticmaalo. Waxaa kaloo keenaysaa in sonkorta dhiigga ku jirta ay hoos u dhacdo iyo in dhiiggaagu dego. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka hortegayaan inuu wadna xanuun kugu dhaco.
Dr. Brice waxa uu ka sheekeeyey Dr. Xaraari Hadaayato in cudurkan sababaha looga hortago ama la isaga ilaaliyo ay kamid tahay in cunada markii la cunayo la si habsan loo cuno. Diinta Islaamka iyo Qur-aanku maxay ka qabaan mathalan
Runtii waa runtiis Doctor Brice. Sababta waxa waaye, horta cayilka aad maqlaysid, aada arkaysid, waxa waaye waxaa cuntay waxaa qabatay inta udhexeysa waaye. Haddaad cuno fara badan cuntid, aada la seexato, waad cayilaysaa, laakiin cuno haddaad cuntid oo aad la shaqaysid oo orodidoo activity fiican subisid, waa cunadii waad isticmaalaysaa. Diinteena waxay leedahay cuno markaad cunaysid calooshaada saddex qeyb u qeybi: qeyb cuno ku shub, qeyb biyo, qeyb air ku shub.
Taas micnaheeda waxa waaye inay cunada aan cunayna ay qiyaasnaato oo aan caloosha intay qaada aan cuno laga wada dhigin, sababtoo ah waxa waaye haddii cuno saa'ida cunto, waxay keenaysaa inay dhibaato badan kuu keento caafimaadkaada la xiriira. Marka taas waaye waxay keenayso. Tan labaad, diinteena waxay noofalaysaa saliidaha xataa la isticmaalayo, oliveka oo kale, inay olyooyinka saliidaha ugu caafimaad badan tahay oo maaragtay waxay taasaan waxaan ka codsanaynaa inay Soomaalida waxna ku karsadaan, waxna ku cunaan, oy subaga iska daayaan ay jecel yihiin.
Marka xiliyo waxaa jira miyaa dadku inaynan cuno cunin ay fiican tahay, oo xiliyo inay cunada iska ilaaliyaan ay fiican tahay ma jireen, mathalan sida habeenkii markii lasii seexanayo oo kale?
Waa fiican tahay inay cunada ay cunayaan laftigeeda u fiirsadaato, inay cunada markay karsanayaan ayna noqonin cuno laga badiyey saliidda. Waxyaalaha ugu daran oo aad iyo aad dadka ugu cayilaan waxa waaye cunada saliidda badan lagu karinayo iyo macaanka faraha badan. Labadaas shay waa waxa aada loogu cayilo. Marka labadaas ba in cunada lagu yareeyo, laakiin markaad cunto inaad dhaqdhaqaaq iyo socod suubisaa loo baahan yahay oo aada la seexan waxaad cuntay.
Dr. Price, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cudurkan wadna xanuunka ah ama cudurada wadnaha ku dhaco ma la iska dhaxlaa oo ma yihiin cudurada la iska dhaxlo?
Yes, there's two ways in general that you can get heart disease. One is from
Haa, guud ahaan waxaa jira laba siyood oo aad cudurka wadna xanuunka ku qaadi kartid. Midi waa waxyaabaha keena cudurkan ee aan ka soo hadalnay, oo ah inaadan adigu caafimaadkaaga daryeelin. Waxaa dhici karta in wadna xanuunku kugu dhaco, sida haddii aadan xakamaynin dhiigkarkaaga, haddii aadan xakamaynin subaga dhiigga ku jira ee kolestaroolka loo yaqaano, haddii aad sonkor qabtid, haddii aad sigaarka cabtid. Kuwaasi waa siyaabaha ugu badan ee qof kastaa ku qaadi karo. Laakiin nasiib darro waxaa kaloo jirta in cudurka wadna xanuunku uu ka mid yahay cudurrada bini'aadmiga ku dhaca ee hidde ahaanna loo kala dhaxlo. Sidaa darteed qoysaska qaarkood way uga nugul yihiin dadka kale, waana sababta ay dhakhaatiirta, isbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee bukaan socotaduba ay diyaarka ugu yihiin inay kaa caawiyaan labada noocba, waayo haddii aad wadna xanuun kugu dhaco, waxaan ku haynaa daaweyn fiican iyo talooyin wanaagsan oo lagaga hortegi karo wadna xanuunka heer kasta oo wadna xanuunkaagu uu marayaba. Sidaa darteed waa xanuun, xanuunkani waa xanuunada bini'aadmiga ku dhaca, waana sababta aan kugu diyaarinay dhakhaatiir, isbitaallo, goobaha gargaarka degdega ah ee caafimaadka, rugo caafimaad oo bukaan socoto iyo dawadaba. Mana aha mar kasta khalad uu qofku galay haddii uu xanuunkani kugu dhacay, ee waa cudur bani aadamka ku dhaca. Waxaana rabaa in ay dadku arrintaas sidaa u fahmaan. Arrinta ugu muhiimsani waa inaad isbaadhid lana shaqaysid dhakhtarka kaala shaqaynaya marba wixii aad adigu qabtid.
Dr. Xaraare, waxaan rabay inaan adiga kuu soo laabto. Su-aasha aan ku weydiinayana waxay tahay, muxuu u baahan yahay qofka inuu sameeyo si uu ula socdo caafimaadkiisa habba heerka uu marayo?
Waxa waaye qof kasta waxaa loo baahan yahay horta inuu caafimaadkiisa isaga mas-uul ka noqdo marka ugu horeysa. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay qofka inuu sanad kasta wax la yidhaaho general check up suubiyo, oo maaragtay qof caafimaadkiisa ogaado, isagoo takhaatiirta u tagaya, dhahaya dhiig kasta ha laga qaado, ha ogaado xaaladda dhiiggiisa, beerkiisa, kelyihiisa, jirkiisa oo dhan siduu u shaqaynayo. Taas waa waxa keliya oo aad kula socon kartid caafimaadkaada hadba heerka uu marayo, sababta waxaa jira cudurro fara badan oo aan xanuun lahayn oo kugu dhici kara labada sano dhexdooda. Marka inaad sanad walba ogaato oo aad check upkaa suubisaa muhiim ah.
Marka sanad walba mar inuu isbaara miya qofku?
Baaritaanka guud waa inaad sanadkii hal mar isbaarto waayo.
Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka iyo gunaanadkiisii. Waxaan jeclaa bal qof walba 2 daqiiqo ilaa iyo 1 daqiiqo in uu dardaaran guud oo uu kusoo xirayo barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Waxaana ugu horumarin lahaa marka hore Dr. Westgard.
Well, I think that heart disease needs to be recognized as a
Waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay in loo aqoonsado in wadna xanuunku yahay dhibaato weyn oo ka jirta waddankan Maraykanka, dhibaatadaas oo haysata dadka waddankan ku nool.
Hal shay oo aan mar walba isku dayo inaan qof kasta xasuusiyaa waxa weeye inay jiraan waxyaabo aad samayn kartid. Xataa waxaa jira waxyaabo yaryar oo aad samayn kartid si aad nolol caafimaad qabta ugu noolaatid. Waxaa ka mid ah inaad cuntid cunto caafimaadkaaga u wanaagsan, inaad iska ilaalisid cabidda sigaarka iyo inaad jimicsi samaysid. Marka haddii aad xanuun qabtay, waxyaabahani way ku caawinayaan. Haddii aadan qabinna, waxaa laga yaabaa inay ka hortag kuu noqdaan.
Sure. Well, I'd like to conclude by saying that you need to know what your challenges in life are in order to address them.
Waxaan jeclahay inaan ku soo gunaanado oo aan idhaahdo waxaad u baahan tahay inaad ogaatid caqabadaha noloshaada hor yaalla si aad wax uga qabatid. Markaa dadka Maraykanka ah ee waddanka ku cusub iyo Soomaalida Maraykanka ah ee waddanka Maraykanka dhowaan yimidba, tasiilaadku wuu ka duwan yahay kii Afrika, waayo Afrika dadku lug bay meel walba ku tagaan. Socodka iyo shaqaduba jimicsi ayay ahaayeen. Dadku markay shaqaynayaan waxay isticmaalaan gacmahooda, dhabarkoodana si caadiya ayay dadku alaabtooda tunka ugu qaataan. Intaa waxbay qodayaan, bannaanka guryaha ayay ka shaqaynayaan. Laakiin halkan waddankan gudaha ayaan kombiyuutarro ku isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa khasaaladaha dharka dhaqa, kuwa suxuunta dhaqa iyo alaabooyinka kale ee casriga ahba. Taasina waxay keentay inaynaan helin jimicsigii aan maalin kasta u baahnayn, waana arrinta uu cudurka wadna xanuunku ugu yaryahay Afrika marka la barbar dhigo waddamada hore u maray sida waddankan Maraykanka oo kale. Arrinta ugu muhiimsani waa inaad isku daydaa inaad si joogto ah jimicsi u samaysid, wax badanna ka cuntid khudaarta cagaaran iyo midhaha kale ee sidooda lagu cunaba, isla markaana cuntid cunto caafimaadkaaga u wanaagsan, kuna noolaatid nolol caafimaad qabta. Sidoo kale waxaa dadka waaweyn iyo waalidiintaba laga rabaa inaynu hubinno inaan carruurta barro habnololeedkan. Waxa aanan leeyahay shayga ugu weyn eed carruurta u qaban kartaa waa inaad ciyaaraha isboortiga ku dartid, waayo waxay yeelanayaan saaxiibo fiican. Waxaa kaloo ay ka helayaan jimicsi ay caadaystaan noloshooda inta ka hadhay. Marka inaad carruurta la ciyaartaa oo aad isboorti ku dartaa run ahaan waa arrin muhiim ah, iyo inaad ku bilowdid inay cunaan cunto caafimaadka u wanaagsan ee ay sonkortu ku yar tahay, ka ilaalisid cuntooyinka bannaanka laga gato, cuntooyinka saliidda lagu shiilo, siisidna cunto fiican oo ah ta guriga lagu kariyo. Sidaa ayaa qoyska oo dhan u wanaagsan si dhallinyaraduna ay waddada saxda ah u qabsadaan.
Doctor Cusmaan Xaraare, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Runtii waxa weeye cudurkan wadna xanuunka waa wax laga hortegi karo, waa wax qof walbo iska ilaalin karo, waxayna ku xiran tahay habka aada u nooshahay ku xiran tahay iyo waxa aada cunto. Cunada waxaa loo baahan yahay cuno qiyaasan, sidii diinteenadii sheegaysa inaad saddexdii meel calooshaada u qeybisid oo hal meel cuno ka dhigtid, inta kale biyo iyo hawo ka u dhaaftid. Waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdhaqaaq fara badan suubisid oo aad markaa wax cuntid aadan la seexanin, aada socotid. Cunadaa cunaysana inay noqoto cuno dheelitiran. Marka waa cudur laiska ilaalin karo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay cudurkan iska ilaaliyaan wadna xanuunka ah.
Cuno dheelitiran maxaa ka wadaa?
Runtii waxay haddii Soomaaliya waxaan socon jirnay 8 saac hadda aysaan u sheegay, haddana hal saac socdaana laga la'yahay. Marka waqtigan kuleelka ah waxaa loo baahan yahay socod fara badan in la suubiyo, cunadana aan ka fiirsano cunada aan cuneyno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Daawadayaal, barnaamijkii aan ugu talagalnay wadna xanuunka oo kusoo badanayo wadamadan hadda aanu joogno, dadkana in badan oo kamida marba marka ka dambeysa nambarka dadka cudurkaas qaba ay soo badanayaan, barnaamijka aan ugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan intaan ayuu maanta inoogu egyahay. Waxaa inoogu marti ahaa Dr Westgard, sidoo kale Dr Price iyo Dr Cusmaan Xaraare. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Saddexda dhakhtarba waxa ay ka shaqeeyaan caafimaadka dadka, waxayna in badan la shaqeynayeen dadka Soomaaliyeed oo ay uga digayaan waxyaalo badan oo cudurro ah oo soo badanayo, aynu dadka Soomaalida ahna aynan ka warqabin oo aynan aada uga digtooneyn. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijka ka faa'iideen.
Waxaan rajaynaynaa inaad caafimaadkiina la socotaan mar walba, dhakhaatiirtana aad ka faa'iidaysataan inta aad ka faa'iidaysan kartaan. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax. Waxaa kaloo barnaamijka nala joogay, nala diyaarinaya Aadan Cumar oo ku magac dheer Ahlan. Aniga oo Maxamuud Dulyadayn ahna waa idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aynu ku kulmayno mar kale, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.